Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo xiiso badan. Ka hor intaanan muuqaalka gudagelin, muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysina subscribe saara, gambalaalkana furta. Allah idin barakeeye. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, ducada deynta. Walaal, ma ku kurbaysay deyn oo ma lagu leeyahay deyn fara badan? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, akhriso ducadan. Ducadani waxay tahay waa ducaau qadaa'i deyn, ducada loo akhristo gudista deynta. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa waxaa u yimid nin addoon ah, kuna yidhi: "Caliyow, waxaa liga rabaa lacag oo madax furasho ah oo sayidkeyda oo ii soo diray. Haddii lacagta intaas intaas ii keento, waan ku xoraynayaa," ayuu yidhi. "Sidaas liajligeeda waxaan rabaa lacagtaas ayaan u baahanahay." Markaasuu Cali wuxuu ugu jawaabay addoonkii asaga ahaa: "Ma kuu sheegaa oo ma ku baraa duco Nabiga sal alay wasalam aan ka bartay, taasoo haddii aad akhrisato wax alaal wixii deyn ah lagu leeyahay buur baa la ekaatee oo Ilaahay subxana wa tacaala kaa gudi doono?" Sidaas ayuu Cali bin Abi Taalib ku yidhi addoonkii ka doonayey inuu ka caawiyo ama uu ka bixiyo lacagtii oo sayidkiisa uu ka doonayey. Haddaba ducadaasi maxay tahay oo Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu uu baray addoonkii sayidkiisa ee ka dalbaday lacagtii madax furashada ahayd ama mukaatabada ahayd? Ducadaasi waxay noqonaysaa sida tan: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Waa intaas oo qura. Allaahumma kfinii, allaahumma Allahayow, ikfinii igu kaafi, bixalaalika xalaashaada igu kaafi, can xaraamika xaaraamtaada iga kaafi, wa agninii Allow igu deeq, bifadlika fadligaada iyo dheeraadkaada, canman siwaaka qof xaggiisa iga deeq, siwaaka adiga kaa soo hartay, intii adiga kaa soo hartay Ilaahu Rabbiyow iga deeq. Cid kale Allow ha ii baahinin, dadkoo dhan iga soo deeq. Qof allaala qofkii ducadaasi ku ducaystaa, akhristaa oo dayna lagu leeyahay, waxaa hubaal ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka gudi doono. Haddaba walaalayaal, ducadan aan akhrino mar walbo, oo aan ku akhrino sujuudda dhexdeeda, oo aan akhrino adinka iyo aqinka inta udhexayso. Dhammaan xilliyada oo ducooyinka la aqbalo waa inaan ku celcelinaa ducodan. Qof kastoo muslim ah oo dayn lagu leeyahay oo ducodan uu ku ducaysta si yaqiin ah oo si kalsooniya ku jirto, asigoo caqiidaysan oo rumaysan in Allah subxaana wa tacaala haddii ducadaas uu ku ducaysto Ilaahay ka aqbali doono, oo dayntii lagu lahayna Ilaahay ka gudi doono, addoonkaas ama qofkaas muslimka ah waa laga gudi doonaa dayntaas, insha Allahu tacaala. Marka ducadan aan ku celcelina oo ah Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaaka, intaas oo qura weeye. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelkana subscribe noo saar. Allah idin barakeeye. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna mushaahadatikum wastimaacikum, wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.